Maanta ka mid ah ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Alfa magaalada Burco. Waxaan safar dheer u soo maray heerkayga waxbarasho aan ka imi magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa hooyada macaan aan la'aanteeda ii suurtagelin, aan Ilaahay ii qorin inay maanta garabkayga taagnaato. Allah u naxariisto hooyo, abaalkaaga ma gudi karo. Ilaahay janna firdaws Allah kaga dhigo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii, aabbahay, walaaladay, kuwii garabkayga, faamiligayga oo dhan.
Awalan waxaan mahad celinaya Allah igu sumay maanta anigoo aan soo afmeeray waxbarashadaydii qayb ka mid a. Ma dhammayn, laakiin qayb ka mid a ayaa soo afmeeray. Marka Ilaahay ayaan mahad celinaya. Mar labaadkan waxaan mahad celinayaa, maxay ahayd, ciddii kasta, cid kasta oo igu tacabtay, cid kasta oo, maxay ahayd, maalin ha ahaatee iga geysatay wax. Waxaan kaloo mahad celinayaa, maxay tahay, jaamacadda Alfa.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Riidhi, kana mid a ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, kana baxay departmentiga loo yaqaanaha Human Resource Management. Wallahi maanta dareenkayga ma qiyaasi karo. Yagleelidii iyo hayaankayga waxbarasho ee 3da sanno ahaa ayaan maanta Ilaahay xamdigii soo afmeeray. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday, iyo dhammaan intii garab iyo gaashaankay ahayd muddadii aan ku jiray safarkaygii dheeraa ee waxbarasho. Insha Allahu tacaala noqonna maayo kaygii u dambeeyey.
Magacaygu waa Cabdilaahi Ciise Haybe, ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysay maanta 15-ka Sebtembar 2022 jaamacadda Alpha University, gaar ahaan facultyga Human Resource Management. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cilmiga aanu baranay inuu nagu anfaco annaga iyo ummadda Islaamka iyo waalidiintayaba. Waxaanu wax ku baranayna ee aanu ku faakahaysanayna waa nabadgelyada. Rag baa dhuuxooda u soo shubay. Waxaan leeyahay aynu ilaashanno. Maanta haddaan nabadgelya jirin, waxaasoo ardaydii may soo qalin jebiseen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidiintay, macallimiintii waxna soo bartay, maamulka jaamacadda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa asxaabtan aad iyo aadka u tirada badan ee inay noo hambaliyeeyaan oo nala qaybsadaan farxadda inoogaga yimi gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale telefishinka caalamiga ah MMTV. Aan leeyahay idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Fatix Cabdiraxmaan Ciid, ka mid ah ardayda Alfa maanta ka baxaysa kuliyadda midwife-ka. Runtii aad baan u faraxsanahay. Waa wax kastoo waa dee wixii uu filan lahaa qof kastoo maanta heerkan soo gaadhay, waa wax kastoo uu filan lahaa.
Magacaygu waa Nuure Jamaal Cali. Waxaan ka tirsanahay Faculty of Nutrition. Waxaa Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa aabbahay iyo hooyaday, dhammaan familkayga oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Baan ugu mahad celinayaa MMTV, waana ku faraxsanahay inaad munaasabadda nagala soo qayb gashaan. La'aantiin waxba may socdeen baan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco. Waxaan hambaliyay bogaadin halkan uga dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda aan isku dufcadda ahayn iyo kuwaan isku fasalka ahaynba. Runtii anigana maanta waaba iga duwan tahay maalmaha kale oo xataa dharkaygu wuu ka duwan yahay dharka dadka kale xidhan yihiin ama asxaabteedu xidhan tahay. Waa dharkii hidaha iyo dhaqankeenna. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah maalmo kale iyo guulo kale fara badan baan rajaynaya. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda veterinary-ga upgrading-ka. Ilaahay baa mahad iska leh. Maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga oo dee hore maaragtay hooyo u ahaa, iminkana qaatay upgrading-ka veterinary-ga. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahaddaana iska leh. Alxamdulilaah.